Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle aada u soo dhowaada, kaalaya, soo dhowaada. Buuq iyo alalaaskiyo qaylada isqabsaday, buuq iyo qaylo iyo alalaas ayaa isqabsaday. Barnaamijka qaybta hore waxaan rabaa inaan kaga hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Baan shalay waxaan u diray fariin, fariintaasoo ahayd: "Madaxweyne, dhiiqaa lagugu ridooyaa, dhiiqo ayaa lagugu ridooyaa, madaxweyne." Fariintaasoo ahayd ayaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah aan u diray. Isla shalay waxa dhawaaqay wax allaale iyo wixii oday nahaaba ama oday ey ah Muqdisho joogay, qaylo afka furtay. Talabaadee rabaa inaan ka hadlo waxay tahay khudbadda uu hadda khudbadaynayey, isku dhaca ahayd, isku yaaca ahayd Mister Baahane. Ta saddexaadee raba inaan ka hadla waxay tahay qoladan iyo Xasan maxaa kala haysta? Ma liibaanayaasha lagu liibaanay? Aad u share gareeya, shaashadda garaaca, meel dheer gaarsiiya. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, like-ta hala saaro, share-ta hala saaro. Reer nabad iyo nolow, soo baxa, dalka iyo dadkaynu difaacaynaa. Haddaba midda koowaad waxaan ku bilaabayaa, waxaan shalay fariin u diray aan leeyahay: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, dhiiqaa lagugu ridooyaa, dhiiqo." Waa garanay. Fariintaasi sidaaday gacanteeda uga baxdayba waxaa soo istaagay qoladii ay odhan jireen odayaasha Muqdisho ee anigu aan u bixiyey eyda Muqdisho, ee xilligii ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab taagnaa, Xasan Dhul Cune. Xasan Dhul Cune. Fariintaa markaan diray kabacdii odayaashaas waa dhawaaqeen, qaylay laba afkeed furteen. Sababta ay shalay u dhawaaqeen maxay tahay? Ileen mucaaradadu shalay keliya ma soconine, kuwan Hawiye ee hoteel Jaxiimo ku xaraysan tan iyo tii waa qaylinayeen. Sababta hadda keentay odayaashani inay jawaabaan maxay tahay? Haddaadan aqoonin, anaa kuu sheegay. Mucaaradka hoteel Jaxiimo jooga habeen iyo maalinay buuqaayeen, ay qaylinayeen. Hal shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad oo soo saaray, isaga iyo Sheekh Shariif iyo ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore ee magaciisa ii sheega, waa dada daawateen aan malaynaya. Qaylo laba afkeed bay dhawaaqeen dha'aa oo awalba maydaan qaylin jirine. Markaad maqasheen Farmaajaha hadlaaya, maxaad la qayliseen iyada magaalada Muqdisho joogtee, odayada Muqdisho sheegto? Macnaha waxaa idinku jira Farmaajaa hadlaye hadla. Waayahay, halkaa ku dah. Waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, fariinta aan hadda kuu dirayo idinkuna aad rabtaan inaad gaarsiisaan: madaxweyne, ka fogow siyaasi Hawiye inaad wax ku darsato, ka fogow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, siyaasi Hawiye noocuu dana ha ahaadee, ka fogow. Sababtaan idiin sheegayaa waan idiin sababaynayaa. Siyaasi Hawiye kuwii shalay kugu dheganaa ee mucaaradka isku sheegayey waa kuwa iyagu maanta is haystaa. Kuwii dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gacanta ku haysay kaa maroorsaday waa kuwa iyagiibaa maanta is haysta oo baraha bulshada isu fadhiya oo mucaarid isku wada sheegaya oo hal nin oo iyaga ka mid ahaa dacallada ka wada laalaada. Ninkii ay shalay kaa raacsanaayeen ayay maanta dhinacyada hayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwan inaad wax ku darsato waxba ka soo bixi maayaan, waxba ka soo bixi maayaan. Inaad la xulufowdo waxba ka soo bixi maayaan, sababtoo ah brain ma laha, caqli ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta sheegay oo yidhi: "War kuwan hadda mucaaradka isku sheegaya inay qof qaniinsanaadaan maahane." Naaga miya, haween miya? Wuxuu fiiri inay rag nin qaniisanaadaan oo ay xiniinyihiisa ku dheganaadaan moogiye, waxba lama imaan karaan, waxba ma keeni karaan, because he know them and he used them. Inay xayawaan yihiin buu ogaaday, markaasuu isticmaalay. Markuu isticmaalay, jawaab waxa uga dhigay: wax allaale iyo waxay keensan karaan kuwaan ma jiraan. Waa 40 shakhsi, 40 shakhsi waay. Waa sax, waa runtiis. Imise saraan idiin sheegayay intuusan Xasan sheegin baan 150 jeer waxaan idin war kuwan waxba kuma dhex jiraan, diin iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo raganimo iyo sharaf midna kuma hor jirto. Fiiri kan, fiiri kan, maxaa ku hoos jira maanta? Waan ka hadlayaa isagana, waan soo wadaa. Share gareeya, shaashada garaaca. Nimankan wax ku hoos jira ma jiraan. Xasan baaba sheegay maantoo dhawaaqay.
Af labadii furtay oo yiri waxan waxbaba kuma hoos jiraan, loo joojin maayo nimankuu lahaa kuwan waay. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud 99% nimankan waa yaqaanaa, waa yaqaanaa inay Cali Dhareerow yihiin, waa yaqaanaa inaysan xaar qoyan kala jari karin, waa yaqaanaa shakhsiyad xumadooda, because laannahu huwa isticmaal, isagaa isticmaal. Waxaa la yidhi naaginimay taqaan ninuma taqaan ilaan madaxaba kama dadatee. Naagi nimay taqaan ninuma taqaan ilaan madaxaba garbasaar kama saaratee. Aniga hortaa lidin sheegaa, share gareeya waryaada, shaashada garaaca. Meesha bahashu ay maraysa iyo waxa hadda laga hadlayo, 3 years ago baan ka hadlaynay, 3 sano ka hor. That means waaba ka horreynaaba. That means waxa ay soo wadaan intaysan afkooda ka soo bixin baan update ahay. Anaa update aba intuusan hadlin. Allaya waxaan idhahdaa markay khudbadda bilaabanay oo bismillaahi raxmaani raxiim maraya, waxaan idhahaa, "Allayaa ku daaya, halkaa ku jooji, bisinkaa ku jooji, war halkaa ku jooji, war halkaa ku jooji." Hadduu joojin waayana wuu isku xaarayaaba baraq baq. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay kuwan inaysan waxba ku dhex jirin, means zero, nothing, nothing. Hadaf ma laha, siyaasad ma laha, dadnimo ma laha, qarannimo ma laha. Meel allaale iyo meelay u socdaan wallaahi ma yaqaanaan afartaa nin. Kan waaba wada ognahayba, waa caruur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 jirka ayaa kan dhaama. Waa dhaandhaan kan baahana, waa dhaandhaan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud waa isticmaalay. Waxau Xasan Sheekh Maxamuud usoo sheego bannaanka liimahay: dekada tag, airportka tag, waxaa tagtaa meesha la yidhaahdo bangiga, lacagta ka soo qaad. Maanta wuxuu taagan yahay annagaa soo saarnay, waa ognahay lacagtii bangiga taallaa ku soo saartay oo dhacday oo aad u gurtay, adigu wax kuma qabsan. Baahanow, baahana maanta waa khudbadeeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khudbadaas weliba warqad bay ugu qorayd. Fiiri, qofka haddii isagoo bilaa khudbada, isagoo bilaa warqada uu akhrinayo oo khudbadaynayo, aniga oo kale, I don't need it inaan wax soo qorto, ma baahni. Wixii uu soo qartay uusan ka soo fiirsan oo aan cidi u soo qorin oo wuxuu la soo istaagay faan ah, waa faana. Haddana inkiis isaaba iscaayayaba. Wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa dhisnay, annagaa soo saarnay, annagaa madaxweyne ka dhignay, annagii nagu caasiyey. Fiiri, fiiriya, aniga maanta runtaan iska sheegaa. Runtaad sheegaysa maxay tahay? Ma waxaan ognahay baad noo sheegaysaa oo aad korka ka marmarayso? Baahanow, baahane, share gareeya, share gareeya, share gareeya. War baahanow, waa lagu isticmaalay adiga. Caqligaagana wallaahi laba jirka kaa caqli badan, cunuga laba jirkaaba kaa caqli badan. Brain kuguma jiraba, caqlina kuguma jiraba, xigmadna kuguma jirtaba, hadalna kuguma jiraba. Waxaad ummadda Soomaaliyeed maanta la soo hor istaagtood tiraahdo waan hadlayaa waa mistake maalin dhacay oo adiga noocaasa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagaa dhigay. Qaladkaasna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhacay. Rag waa qaldamaa. He was stressed. Yaad waxaan isaga wareejisaa u lahaa? Yaa kun doqon aad waxaan u dhiibto? War xitaa yaa kuu keena doqonkii wax loo dhiibaad ahayde oo dabada dhalfada laga geliy.